Fiican, ii waran bay.
Walaa alxamdulilah buu kuu fiicanaa. Maxamedow, Jarmalka maa joogtaa?
Ya?
Jarmalka maa joogtaa, Maxamed?
Haa, Jarmalkan joogaa, Styley.
Maxamedow, ani
Haa, Jarmalkan joogaa.
Yaa Maxamed, Jarmalka stress ku dareentid miyaadi? Maxamed, way problem?
Jarmalkan joogaa, Jarmalka.
Oti adi dhagool maataa, mii maqashid?
Jarmalkan joogaa, Styley.
Mii maqashid miyaa?
Waa ku maqlayaa.
Yaa yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Jarmalkan joogaa u dhah.
Waxaan ku dhahay Jarmalka stress ku qaadid miyaa? Ma dhibsan miyaa? Soo ku qanacsan tahay?
Wallaahi markaa xoogoo joogaba Soomaaliyan soo booqdaa oo waa kusoo nafisaa, ma garad?
Sax.
Haa, African 3 bilood aa Afrika soo jooga.
Haye.
Haa.
Sax.
Markaas ii waran, adiga see tahay?
Walaahi waa ku fiicanaa. Waxaa leedaha miyaa meel kale intaad kusoo nafisa aadaa?
Haa.
Sax.
Markaasoo meel kale kusoo nafisaa aadaa.
Haye.
Markaas Styley.
Sax.
Soo dhawow dee.
Waraa Istaahiley.
Madaxaad ii saaran tahay.
Hee, iil tire.
Anu waan ku xushmeeyaa, waan ku qadariyaa, moogtahay madaxaad ii saaran tahay.
Iil tire, hee walaaltay, haa Maxamed waa
War isii niyo, war isii. Waayaan TikTok waa ka maqnaay, waa murugsanaha. Mar dhexe tiri wax wari waaya ma hayo. Maxaa la murugsanta baa dhiba jiro?
Walaalo macaano, meeshaan culays waa ku dareemaa.
Hay, maxaa dhib waa ku haystaa baa? Ii sheeg bal.
Walaahi dhibaata ay haysata maan taaladii maxaa la dhahayay, ceer ima siiyaan, ani ma shaqaysto, luuqad ma aqaani, shaqo saa u raadinayo waa daala. Maqaayadaha, hoteelada iyo maqaayadaha waa aaday, way iisoo diideen. Baarliinaa joogaa. Kadib taaladii hadda waxay ugu dhaheen intaasoo kunoo doolar oo taarta caafimaadka bixi. Ani ijaara iska dabaraya, cuntadeeda dabaranaya, haddana taara caafimaad maa dabari karaahe, kunciilo.
Walaa waa dhibaato, waa gartay.
Hadda walaa warqadan lacagaa ku qoran, kunciil, ma aragtay?
Okay, su-aalan ku weydiinaa.
Oo.
Soo laguma dirin iskool horta markii oo sharci qaadatay iskool, waxyaabahaas soo laguma dirin?
Ya?
Iskool iyo soo laguma dirin marka oo sharciga qaadatay?
Haa.
Iskoolkii maa u gembida marka? Maxaa si kuu dhibi markaas?
Istool, kunciilow, istoolka shaqa kuma leh. Ani dadaa igu diray oo i dacweeyey, ma fahantay?
Okay, dulmiyaa miyaa?
Tiptopka tisirotey maataqaateel heli jiray, aan soo geli jirayba, dad igu dacweeyeen job centerka, dadka citaalada ciirta bixiyo.
Aad u weyn.
Waxay dhaheen naagtan meeshaan ay lacagta heshaa camal. Gaaladana waa iska taqaanaa, kuwa job centerka way diideen. Waxay u dhaheen isdabar, anaga biilna maku siinayno, guri maku ijaarayno, maku caawinayna ay u dhaheen, way diideen.
Okay, ma hadda
Lawyer ma u qabsatid? Lawyer ma u qabsatid?
Marka
Xaqaa leedahay, lawyer ma u qabsatid?
Dhegeysta, idin dhameeye. Marka aniga maba isku wareerin ba haday dhaheen isdabar, cuntadeedii ijaarteyga Baarliina imaado tobankaas waa soo tegay, ijaarteyga iyo cuntadeeda waa iska dhiibayey. Naagaa la deganaa adiga guri saddex qol, laba qol camalaa naaga la degay, laba naaga oo isla degan. Kushiintii musqusha waa ila qaybsanayaan, qolteygaani bas oo ii yahay. Marka guri waxaa waa la isla qaybsado waaye. Naagihii maalin walba ila dagaalaya, ajaanib waaye, albaabkay iisoo qarqaraacayaan, musqushii kushiintaa naga dhexeeya. Anigu kushiinka waxma uu ku darsadaba inta badan. Musqusha dhaqay ilin adi ma ay amraa ku dhahan, ilma yar maa, gurigii waa isla deganahay, ima amri tartiina ku dhahay. Waa ila dagaalayaan, tip top tip top ay dhahay. Xalab boolisa ugu yeeray, albaabkay iisoo qarqaraaceen. Labadooda iskugu imaado, way iskugu teesoo tageen, albaabkayga soo istaageen, waa ii qaraaceen. Ani ma ka furin. Marka Because boo dagaal maxay dilin? Aniga uuraa lahay, dhiiga hadda iga socdo, anaa iska xanuunsan, anaa iska jiran, qof xanuunsana iska ay dhibaateysan, maxaa i dilinaa dagaal? Albaabta markay iisoo qarqaraaceen, isla martii waxaa wac magaciisi rashtaa wacay, waa isku dhownaa moogta, waa wacay, waxaa ku dhaha, "Walaalow, taali caawi, waa tala tagnay, laatiin i caawiyaa," ku dhahay. Naagaa albaabta iisoo qaraaci, waa ila degan. Rashta waa soo orday, albaabka waa soo guriga soo galay. Kadib, "Maxaa tarabtiin?" buu ku dhaha moogta. Way naagihii way la dagaaleen, way murmurmeen. Kadib boolista u tagnaan aniga rashta, booliska oo ii raacay. Luuqad ma aqaanin, waa luuqadda Jarmalka ma aqaan. Booliska oo ii raacay, wuxuu ku yidhi, "Gabartan naadiga guriga ka seexan laadahay, qolay degantaa, naadaha wala degan yihiin, waaba ka seexan laadahaba." Nafta albaabtay u qaraacayaan oo dhan way dulminayaan, waa dilayna ay leeyihin xataa. Adi boolis mar dambe way imaadeen, way la doodeen, waxay ku leen, "Maxaa gabadha tarabtiin?" Wayna soo raaceen. Boolistan waxay ugu leen, "Horta guri kale ma helaysid miya, meel kala seexato naagahan uga badbaado?" Waxaan ku leena, boolis oo jidta ma seexanaan ku dhaha, walaalayaal, jidta ma seexanaan, qoltaasaa ijaarta dhiibta, naagahaasaa la deganahay, ani meel kale guri kale ma haysto, meel kale jidta ma seexana. Naagaha waad ku qasbantiin aan ku dhaha, intii raacdin igala soo hadashiin idintaa boolis. Ani hadhow naagaha intaa ku haadi lahaayo aan isdili lahayn, ama aanay dhib itaarsii lahayn, ama anaa ita dhib taarsii lahay, dembi weyna naqanaya. Laat hadda idintaa idinka soo dacwooda, boolis baa tihiin, mas-uul idintaa dadka tee taana iga celiyaan ku dhaha, la hadla. Way soo rashtana way la socday, way turjumaya, way soo baxeen, way la hadleen. Marka naagihii waxay dhaheen, "Maantaan TikTok baa isticmaashaa, TikTok saacado badan ay ku jirtaa, laakiin musqusheena dhaqdo, inay hooshana la qabato ma rabto." Boolisku wuxuu ku yidhi, "Hool hool iyo waxaas ma aqaani, TikTokteedana adiga idintaba TikTok waa isticmaali kartiin, waa dili kartiin, wax dhiba ma lahan, qofku waa xor, miidii uu isticmaali karaa." Anaga hadda boolisaa noo dhahay, gabadhan dhibaata idinka sheegatay, waxay leedahay naagahan waa ka baqayaa, qolkii lama joogi karo, gurigii ammaan siiyo dhaa, maxaa anaga musqusha dhaqaysay waxaas dadka guriga idinka
Ama hadalkaada sii wato, hal meelaan kaala hadlaya.
Ma walaal muutala aday horta boolis wuxuu sheega, naagaha u sheegaya ii sheegaya. Boolis wuxuu ku dhahay, horta dad baa guriga idinka tireeyey, dadka idinka tireeyey u sheega, waa u dacwoon kartiin, laakiin xaq uma liidin gabadha ama anaga noo soo dacwooda, laakiin xaq uma liidin oo dhaa gabadha inaa inta albaabka u qarqaraacdiin, idinta baqdo, idinka cabsato, waa dilaynaa dhahdiin, idinta joogi weydo. Marka wuxuu ku dhahay, sharciyadiina hoosfeesyadiina soo bixiya. Hoosfeesyadooda soo bixiyeen, waa laga sawirtay, anna hoosfeestaygaa laga sawirtay. Wuxuu dhahay, gabadhaas banaanka kamara, ma fahmaysa, ammaan siiya, idintaa danigala soo dacwooday. Adi way wiita saasaa u fiiriyey, qolkooday taleen, arintooda soo xirteen. Saacta ilaa hadda si xun ma i fiirinayn buin, waayo may filanayn de misdhehayni mutahay naftarkooda hoos fiirsa, sharcigaa laga qorto, dan uma jirto. Taas markii laga soo tago, aniga hadda warqadan waxaa ku qoran intaasoo kunoo doolar dhiib. Warqadan hadda owte waa intaasoo kunoo doolar dhiibaa ku qoran, 3 bilood 4 biloodaa lagugu leeyahay dhiibaa ku qoran. Heblaayo aniga waaya ay ii soo dirsadeen. Ani marka ijaara dhiibayay, cuntadeedaa dabaranaya, Jobcenter ceerta ma qaadanay, mar hore iga jarteen, dowladda guriga ma dhiibeynin. Maxay haddana anay taara caafimaad ma iska dabari karaa? Dhibay igu tahay. Anoo iska dabaraayay dhowrtan bilood guri, anoo iska dabaraayay dhowrtan bilood cuntadeeda iyo dharkayga, miyaan haddana caafimaad dabari karaa? Walaalayaal, taaladina ma iga dhiibayaan. Marka wallahi ani nolol xunaa ku jira, maxaa ay ula tala laheedeen? Waxaa la yidhi moogtahay, rag waa tii tashado, tala waa Ilaahay, laakiin ragga macnaha ragga moogtahay hadday kula taliyaan, waxaa laga yaabaa talada ay siisay, ilaan moogtahay nimanta aqligaa ku jiro, nimantiina aqli baa idinku jiro, dad aqli badan baa tihiin. Macnaha haddaa tala isiisay, waxaa laga taladiina inay anfacdo. Maxay ula tala leedeen dhibaata haystee?
Okay, aniga taladeedan kuu sheegaa marka, Style. Horta qofku markuu wadankan wadamadan sharci ka qaato, waxaa loo diraa iskool ima shaqo oo intaasoo.
Maya abo, ifaan iskuulkan kaasoo dhextelaa. Marka iskuul mar hore dowladda iga dhiibtay, baarliina bata dhiganaya, laakiin iskuulka boowo anoo ista faraxsan oo isdhahayo ijaarteedadaa iska dabaro, cuntadaadadaa iska dabaro, isdhahayo ista faraxsan oo iskuulkina ee isiiyeen aan dhigto, iskuulka free baa ku dhiganayay. Dowladda mar hore iga dhibtay. Marka maalinta sharciga la siinayay, warqad waxay siiyeen oo hal sano ah oo aan iskuul free dhigan karo, iskuul walbo dowladda kamidana ay qaabilayaan meel walba, ama baarliin ama meela meeshaan deganaan jiray. Laakiin walaalo, waxaa dhacday maalin dhexaas anoo iska faraxsan iskuulkay iska dhiganaayo, lacag yaroo intaa ka helo $12,000 beebalka ku aruursaday oo teema dheedheela, mar walba teema dheeli jir, waa aragteen. Lacagtaas waxaa isdhahay dhar kusoo dado, ganacsi ku bilaabo, ku shaqayso, wax isku tar, maadaama shaqooyin raadinaysid. Aan nolosheena hore u wataa rabay, iskuulna waa bilaabay, iskuulku waa iqaabilay. Laakiin walaalow.
Maalintii boolis ayay imaaday, anoo iska faraxsan iskuulka soo baxay, meel saaloon iska dalatintay istaagaajisana. Boolis waxay u dhaheen daaroodaa kusoo dacweeyay, dadaa caysay, taleefankaada soo baarina, waa kaa qaadeen adoo raaliya. Waxaa ku dhahay lacagta beebalta igu jirta aad ta baxsada. Way diideen. Waxay dhaheen lafta ootay simitaarta iisoo saarana. Way diideen, way qaateen. Looyaraan qabsaday, looyartina ilaa hadda war waa tala lacaga iga qaatay $800, war waa tala ahay. Boolistina war waa talaa jawaab. Looyarta mar walba wuxuu idhaha istaayilay taleefankaada iyo lacagtaada waa hele. Booliska warqadaa u qoray, ilaa haddana waa tawar sugooba. Boolistina ma ilaa hadda warqad iima soo diray. Marka walaalow, aniga dhibaatadaas ay qabsatay, marka dhibaa ay haysta maano aniga nolosheeda la tacaalayay iskuulka. Marka stresstaas dartiisa uga baxay oo yacni go-aanan qaata, maba aadinbo. Uurna waa lahay, waa xanuunsaday, waxaa iskula dee kulmay stresska, xanuuntii uurta iyo daaladii oo taleefonkeyga lacag ku jirta iga qaadatay, aan qararacmay iyo buuq, stress, xanuunaa dareemay. Iskuulkooda baaba ka baxaba, luuqadooda iskuulka xataa hadda dhow email uu iisoo diraayo uma jawaabin. Maxaa kugu dhacmay maadid oo idhahay maba idiin soo socdin, maba u jawaabin, shibleenta dhaha.
Hadda istaag, runta haddaan kuu sheego.
Suriyeynayo oo ku dhibaateynayo. Fiiri, midaan kuu sheegaa walaaltay, midda kale fiiri, iskuulka ana haddaan dhigta xataa soo marib waxa ku noolaada, waxaan ku noolaada ma haysto. Lacagta yaraa aruursaday, taleefontii waa layga qaatay. Teeda kale maalin walbana TikTok dad lacag ku siinaya ma jiro, maalin walba wax ku siinayaan ma jiro. Dadkan way ku dhibsanayaan, baahi badan iyo buto badan waa laysku nacaa moogtaa. Biniaadan haddaad shaqaysato iyo haddii daalada ay ku caawaysa maahane, biniaadan miidiga ku jiro Soomaaliya waa iska taqaanaa, way ku dhibsanayaan. Maalin walba qof isii waxaa dhehaysid oo ku siinaya ma jiro. Ani nafteeda 4 bilood baa dabaraya ijaartaan gurigan qoltaan iska dhiibayay, cuntadeeda dhiibayay. Haddana taara igu soo dalacday intaasoo kun oo doolar oo 3 bilood oo caafimaad oo dhiibay idhooba, xataa meeshaan ku dir lahay bay iisoo dirsadeen. Walaal, waxaasoo dhan anima xamili kara, marka ma awoodo.
Okay, istaahiley, horta waqti badan ah inaad Jarmal timaado kusoo bixiday, tahriib iyo dhibaata ku timaaday, inaa hadafkaaga ka dhammaydaa la rabay oo iskool haddii lagu diro aa aadid, haddii dhakhtar lagu diro aa aadid, haddaad ballin wadamadan ballan lama gembiyeniyo, ballanta meesha waa la iska adkeeyaa. Iskool anigu waa talada dhibka ku haysta, wax kale maaha, waa aaminsana, waa iskoolka aa u gembiday. Hadda waxaan ku dhihi lahaa iskuulkaaga ku laabo tartiib.
Walaal, ifahan, ifahan walaal, horta inaa ifahanto iskuulka ku laaba istaleeda. Walaal, wadan stress kuu furaayo ee lacagti fiiri, lacagtii aad aruursatay $12,000 iyo taleefonkaadi qaadanaya, adii iskuulkooda mate maxan baa u heleed inaad sii dhigato? Adi meeshaan ka hadlaya in ani wax barto waa rabo walaal, maalin walba shaqaan raadsanay, iskuulkeydaan dhiganay waa rabay. Adi ifahan.
Inay canshuur bixidey rabaan, inay canshuur bixidey rabaan dabaa.
Fiiri, canshuur maa, canshuur maa. Dad baa soo dacweeyey, baa soo baaraynaya u dheen otay taleefonkayga meeqaa iigu soo naqaysiinayna aa soo baartiin aa qaadatiin maba xume. 2 sanay qaadanee baaritaan muqulaho iyo maxkamada iyo adduunyo. Adi wadan saasoo stress kuu furaya, adi waxiisan bara laheeda bow, runtaa la rabaay. Ma niyad jabi lahaan miya haddaa han walba leedahay xataa han?
Wallaahi waa dhib, waa Ilaaha kuu fududeeya.
Damiinaa leedahay adi anaa hadday taalada ay nabadgeli lahaayeen oo anaa isdabaroobo ay saas le amaan ila ceeri ma siino, waan ima caawinoobaan. Hadda lacagaa layga rabaa warqada inaan ku bixiyo kaar isbaarkaas intaasoo kuna doorso.
Maya. Okay, su'aal ku weydiina marka.
Aniga saas isku dabaraayay, hadda iigu sii daraan ka hor taleefon qaadoowi idina taleeftayda qaadaan, lacagta iigu jirto qaataan, idaba talaan maalin walba maxkamad stress, taleefanadaada soo baarina igu dhahaan anoo waxba sameyn, taleefon walba oo iibsaday yiridda ii taagan iga qaadanayaan. Walaal, uma haynaysid waxbarasho niyad, iskuulkoodii waxooda dhan waaba nacaysaaba. Runta markii laga hadlo, wadan saas cid ku noolaan karta ma jirto. Hay.
Hadda maxaa kuu qorshaysan, istaahil? Istaahil, hadda maxaa kuu qorshaysan?
Haddii laakiin Amaan lagu siiyo oo taalada haddii xataa ku caawinaynin ay faraha kaa qaadaan xataa waxba ayna kuu geysanayn dhibaato, iskuulkooda niyada u haynay, shaqaa raadsanay, iskuulkeeda waxaadaa baranay, horaa usii soconay, moogtahay mana idin baahniyaa leeda, anaa isku filan. Laakiin ayati baaba stress anay uu furaya, ayati baa maskaxdayga la dagaalamayani. Dad xaasida oo Soomaali isku sheega oo Soomaali ila sheegana maanta i dhibaateynaan, taaladii ayta ay ugu dirayaan, way dacweynayaan. Taaladiina maarata wartii ma si fiican uma baarayaan, intay soo ordaan bay taleefanadeeda aruursanayaan boolisti. Haye.